Iyadoo dhowaan ay ahayd markii munaasabadda si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay magaalada Boosaaso, taasoo xukuumadda Puntland gaar ahaan dowladda hoose ay ku shaacisay in 16-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso lagu soo koobay afar xaafadood, ayaa waxaa soo baxayay baaqi istabajooga oo beelaha qaarkood ay kaga cabanayaan qaabka saddex afarta xaafadood lagu soo koobay iyo weliba qabaa'ilada laga soo xulay. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo aan maanta ku booqday xafiiskiisa ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal inuu marka hore warbixin ka bixiyo ujeedka laga leeyahay afartan xaafadood oo muranka dhalisay.
Aad baa umahadsan tahay Axmed Shaam, kaga mahad celinayaa booqashada aadna soo booqatay. Runaantii qorshahan in magaalada afarta xaafadood aan kusoo koobno wuxuu ahaa qorshe ay soo gaareen golaha deegaanka degmada Boosaaso. Muddooyinkii ugu dambeeyna waan ka shaqaynaynay si xawliya. Sidaan wada ogsoonahay, shaqadan markii golaha deegaanka la doortay 2018kii, 2019kii waxaanu bilownay inaan tayeyn ku sameyno xaafadaha. 16 xaafadood bay magaaladu lahayd. Waxaanu xaafad walba ka sameynay guddi xaafadeed ka kooban 21 xubnood. Waxaanu sameynay doorasho lagu dooranayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaanu u magacawnay xaafad walba xoghaye. Waxaanu islahayn waxaanu sameynay xarumihii xaafadaha ku oolaa oo guryihii yararkaa hore loogu dhisay baanu qaarkood qalabeyn ku sameynay. Waa soo furnay xafiisyadii in xafiisyadu ay shaqeeyaan, shaqadiina dardar gasho. Runaantii muddo sanada baanu sugeynay, wax isbedel ah oo la yaqaan oo la taaban karo baa ka imaan waaye. Kadib waxaan istusnay inay lagama maarmaan tahay dowladda hoose in xaruntan keliya ku shaqeyn karin, in la helo in xarumo kala duwan, xaafaduhuna ay xoog u shaqeeyaan, dadkii iyo dowladda hoosena inay isu dhowaadaan, cashuuraha dadka laga qaadayo inay si dadka hadday ka soo baxaanna khasnadda dowladda hoose ay si saxa ay usoo galaan. Annagoo taa ka duulayna baa waxaan go'aansanay, golaha deegaanku waa shirnay, qorshaanu keenay guddigayga fulinta oo ah inaan magaaladii kusoo koobno, maadaama 16 ahayd, inaan afar afar laysu raacsiiyo, afartii xaafadoodba in hal xaafad la isugu celiyo, xaafadihii horena laamo laga dhigo hoos yimaada xaafadaas, xaafaddaa weyn. Saa ajligeed waxaan go'aansanay inaan magaaladii afar xaafadood ka dhigno. Afartii xaafadoodna waxaanu sameynay inaanu maamul daadejin shaqooyinkii laga qabanayay xaruntayada, xarunta dhexe, inaanu geyno oo halkaas dadkii loogu adeego, si meesha uga baxo waxyaalaha badan ama gacmo badan oo runaantii markii hore u dhexaysay dadka iyo dowladda hoose, dadka iyo dowladda hoosena ay isugu xirmaan. Taa annagoo ka duulayna, waxyaalaha kale aan isleenahay waa ka faa'iidaysaan waxaa ka mid ah in dakhligii usoo xiranaya degmada uu kor u kaco. Waxyaalaha kale aan isleenahay degmada waa ka faa'iidaysaa waxaa ka mid ah in amnigii iyo kawarqabkii amniga in intii hore dadka bulshada ah looga sii dhowaanayo. Waxyaalaha kale aan isleenahay waa uga sii dhow faa'iidanaysa waxa weeye in barnaamijkii nadaafadda, xaafad walba nadaafadeedii iyo qorshaheedii inay noqdaan inay joogaan dad shaqaale ah oo u cayiman oo ka shaqeynaya arrintaas. Barnaamijkan ma aha degmooyin sida dadku qaarkood ay u arkeen. Barnaamijkan ma aha barnaamij siyaasaysan oo laga leeyahay siyaasad dambe oo mustaqbalka la rabo in magaalada lagu kala qaybiyo. Ee barnaamijkan waa barnaamij maamul daadejin ah oo maamulkii qof walba la rabo in la adeegyadii ee dowladda hoose bixinaysa loo baahan in qof walba la gaarsiiyo cabashadii uu qof walba qabay. Marka xaruntan dhexe ee intee qof baa imaan kara maalintii aysan soo gaari karin, inuu qof walba xarun u dhow uu ka helo aagiisa, uu geeyo baahiyaha, duruufaha iyo waxyaalaha ay ka cabanayaan. Taasaa marka waxa weeye ujeedada rasmiga ah oo laga leeyahay ay tahay. Waxyaalaha kale oo aan isleenahay barnaamijkan waa u faa'iideynaya magaalada waxaa ka mid ah in xaafaduhu ku tartamaan dhinaca sportiska, inay xaafaduhu ku tartamaan dhinaca wacyigelinta, inay xaafaduhu ku tartamaan, maadaama xaafadii budget aan u sameynay, aan u sameynayno cid mas'uuliyiin oo ka shaqeysa, in tartan xaafadeed oo uu yimaado. Runaantii annagu ma oran qabiilooyin gaaraba iska leh ama reerooyin gaaraba iska leh xaafadaha, laakiin waxa weeye waxaan u aragnay shaqaalaha yaga inaanu geysano, cid mas'uuliyiinana aanu geysano oo ka shaqeysa. Dadka reer Boosaasood oo reer Puntlandka ah baa magaalada wada leh, iyagoo aan la kala socsoocayn. Dadka Soomaaliyeed oo magaaladan yimi oo nabadgelyada soo raadsaday oo hadda degaanka ku ah oo 30-ka sane deganaaba xaq u leh magaalada inay wax ka noqdaan, mas'uuliyiinna ka noqdaan. Dadka kale oo inoo yimi oo muddada inala deganaaba iyaguna xaq u leh. Cid walba oo Boosaaso ku nool waa reer Boosaasood, xaq bayna u leeyihiin inay ka shaqaystaan, in waxa xil looga magacaabo, in shaqo looga idmado. Allaaba waxa weye dad buddiga ah iyagana warkooda iska daa. Laakiinse waxaan rabnaa inaan dadku ay fahmaan caqliyadda laga leeyahay waxa kale inuu yahay in magaalada lagu horumariyo. Waxaan aaminsanahay in magaalada marka horumar usii siyaadan maya inaysan magaalada gaab iyo dibdhac aysan ku noqonayn. Waxaa jira barnaamijkan dad badan oo la dagaalamaya, hadday noqon lahayn dad iska siyaasiyiina oo siyaasaddu halka ay ka tustay, haddii ay noqon lahayn dad gacmo kale ama maslaxado kale ay ka tustay, haddii ay noqon lahayn dad argagixisada qaybo ka mid ah oo u arkay in haddii meel walba dowladda ay baahdo Inay caqabad ku noqon doonto shaqooyinkoodii ama meelihii ku dhuudhuumeeleysan jireen. Waxyaalahaas oo dhan baa waxaan u arka dadka foxka ka jah wareerinaya baa jiri karaa. Saa lailigeed waxaan rabaa dadku inaan kulligeen wada fiirino maslaxadda magaalada, maxaa waxaan maslaxad u tahay. Run ahaantii dadku haddii laga hadlo dhinaca ii sheeg muxuu ahaa horumarkana ama isbeddelkana, siba magaalada aan joogno ama gobolkan, isbeddelka waxa la dadku isla markaba ma soo dhaweeyaan oo ma jecla. Reer barigu waxay yidhaahdaan ama mahmahdii reer barigu ku maamahi jira waxa weeye, bartiisiqaan bari uma kororto. Qof walba oo gobolkan ku nool wuxuu rabaa inuu meeshiisii hore uu joogo, intiisii uusan waxba ka siyaasan, horta intiisii uu haysto. Sababta wuxuu diidan yahay isbeddelka maxaa ka imaan doona, hadduu fiican yahay hadduu xun yahay, inuu meeshiisii ku ekaado. Marka dadka waxaan leenahay inaynu laabta u wada furno, isbeddelka aynu la jaan qaadno, waxaana ay noqon doonaan insha Allah tacala wax magaalada faa'iido u ah, marna aan noqon doonin wax magaalada khasaare ama dhaawac u keensada. Mashruucan day run ahaantii waa shaqadan, waa shaqadii dowladda hoose, iyadaa xaq u leh inay qabato, iyadaa xaq u leh inay ii sheeg muxuu ahaa shaqadan maamul daadejinta ah samayso, iyadaa xaq u leh ii sheeg muxuu ahaa in detailskeeda haddii ay hay'ado iyo international community-ga ay caawimaad kaga helaysana waa meesheeda. Laakiin sida saxda baa waxay tahay shaqadan waxa soo propose gareeyay golaha deegaanka, waxaa bixinaya ama miisaaniyadda lagu bixinayo oo shaqadan lagu fulinayana kow waxa ka ah mushaharkii golaha deegaanka, oo golaha deegaanka ugu deeqeen in muddada 2da bilood oo soo socota ah inaysan wax mushahar aysan qaadan, mushaharkoodana lagu sameeyo, lagu fuliyo barnaamijka maamul daadejinta. Waxa iyadoo naga taageeraysa ma jirto. Dowladda dhexe sida sharciga ahayd baan u gudbinay qorshaha, waynala aqbaleen, waana la qaateen. Intaa wixii ka dambeeya fulinteeda, fikir keenidda iyo fulinta iyo budget ku bixinta, intaba waa shaqadii dowladda hoose. Waxaan ku xulanay khibradda ay u leeyihiin dowladaha hoose, shaqadii ay nala shaqeynayeen annaga ka degma ahaan oo barnaamijyadan ay nagala shaqeynayeen xaafadaha iyo barnaamijyadan arrimaha dowladda hoose baan ku xulanay. Ma ahayn waxa ama dad aanu banaanka ka keenay, waxaan dad intii kamboonkan dadkii ku jiray baanu u astaynay inay noqdaan shaqada sii wadaan. Run ahaantii guddoomiyaha xaafadda markii teetal ahaan laga hadlayo, guddoomiyaha xaafaddu xataa ma hoos tago guddoomiyaha degmada. Wuxuu hoos guddoomiyaha xaafadeed wuxuu hoos tegayaa agaasinka waaxda arrimaha bulshada. Kadib warbixintiisana agaasinka waaxda arrimaha bulshada soo qaadaya u keenaya guddoomiyaha degmada. Kadib waxa weye golaha deegaanka warbixintiisu gaari kartaa. Waa mustawe madax qaybeed hoose way waxaan la magacaabayo. Dadku marka waa inay fahmaan. Kulligeenna intaan wada qaylino uma wada qaylin karo inaynu shaqaale hoose in sheeg muxuu ahaa ayna ka hadalno. Shaqadan anagaa lanoo idmaday, community waxaa noo idmaday golaha deegaanka ii idmaday. Dadweynuhu waxay soo doorteen golaha deegaanka, golaha deegaanka u soo idmadeen inay dadka matalaan, inay kalsooni, inay dadka matalaan, inay ka maslaxadda magaalada ay ka shiraan. Annagana golaha deegaanka banoo golihii deegaanka annagana sii doortay, golaha deegaanka nagula xisaabtamaya wixii aanu kharabno, wixii aanu saxnana iyaga waxa weeye dadka ka qancinaya.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.